Kulankan maanta ay yeesheen maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo saraakiisha caafimaadka waxaa goobjoog ahaa isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, waxaana kulanka looga hadlayey oo markaasi layska xog waraystay xaaladda halka ay marayso dadaalada ay wadaan dhakhaatiirta caafimaadka iyo maamulka degmada ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Iswaraysi dheer kadib ayaa waxaa kulankaasi ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin in guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya uu kulanka ku magacaabay guddi ka shaqayn doono ka hortaga xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa kulanka dowladda Soomaaliya looga codsaday in degmada lasoo gaarsiiyo qalabka lagu baaro xanuunka COVID-19 iyo deeqaha kale ee markaasi caalamku uu soo gaarsiinayo dalkeena Soomaaliya in qaybta markaasi gobolka uu ka leeyahay lasoo gaarsiiyo. Maamulka degmada iyo saraakiisha caafimaadka ee kulankan kasoo qayb galay waxay ka mahadceliyeen lacagta ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday maamul goboleedyada si markaasi looga hortago xanuunka COVID-19, balse waxay codsadeen in lacagtaasi qaybta gobolka Gedo markaasi uu ku leeyahay aan la soo marin cid kale, maadaama maanta aysan jirin Jubbaland markaasi ay ku midaysan yihiin bulsho weynta reer Jubbaland. Taasina waxay keeni kartaa haddii cid kale markaasi ay gacanta u gasho inaysan soo gaarin meelihii loogu talagalay, ayaa kulanka lagu yiri. Ugu horeyn guddoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Cali Faarax Mire ayaa kulanka ka hadlay. Sidoo kale waxaa iyana markaasi hadalla ka soo jeediyey kulanka qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ee degmada iyo weliba isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka.
Guddiga aan magacownay waxay wax ka qaban doonaan baahiyaha hoos ku qoran sida soo socota. Kow, degmadu waxa ay haysaa ama ay diyaarisay gurigii karantiilka ama dadka bukaanka la geyn lahaa. Waxaanan haynin qalab nagu filan oo lagula tacaali lahaa bukaanka. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in qalabka asagaa naloo soo dhammaystiro, nalagana caawiyo. Waxyaalaha gaabiska ah waxaa ka mid ah qalabka baaritaanka. Annaga oo ku naalno ama degmadu ay ku taallo meel xuduud ah oo aan daris la nahay dalka Itoobiya. Maanta waxaan leenahay xaaladda taagan waa xilli roob ah, isu socodkuna gaabis weeye, xuduuduhuna way xiran yihiin. Dadka reer Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, waxaan leenahay oon codsanaynaa inay dowladdu tixgelin ballaaran siiso. Marka waxaan leenahay arrimihii hadda lagu dhawaaqay sida ra-iisul wasaaraha oo uu yidhi state kasta ha la siiyo lacag 1 milyan ah. Lacagta ayada ah annaga ka Geda ahaan waxaan codsanaynaa in lagu soo hagaajiyo gobolka, cid kalena aan naloo marsiinin. Annaga ayaa garanayna ka maamul ahaan baahida iyo qaabka ay u jiraan. Wax xiriiraho hadda aan naga dhexeeyo oon leenahay Jubbaland midaysan baa jiraan ma ay jiraan. Sidaas aawadeed tixgelin buuxdo in la siiyo oo qayladaantan iyo hawshaan hadda aan ka dhawaajinay il gooni ah in lagu fiiriyo ayaan codsanaynaa, aan ku celcelinaynaa.
Gobolkeenu wuxuu xuduud dheer la leeyahay oon ku celcelinaynaa mar kasta si aynu ugu gudbino madaxda qaranka Soomaaliyeed dalalka Ethiopia iyo Kenya. Gobolkan waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu ballaaran uguna dadka badan. Waxaan jecel lahay in baahiyahaas caafimaadka ah iyo maaragtay aan kusoo celcelinayno maalmahanba in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhegaysato.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.